Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa laga diiday inuu aado ama loo diiday inuu aado degmada Gubadley ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waxaana maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay sheegeen Sheekh Shariif haddii uu meel aadayo inuu marka hore soo gudbiyo waxa uu baxayo, kadibna amnigiisa la sugi doono oo intii uu u baahan yahay oo ciidan lagu dari doono. Laakiin in maleeshiyaad ay qoryo ku dhex qaataan magaalada Muqdisho, haddana ay kusoo dhex qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, waa ay diiday. Haddaba muxuu daarnaa safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku tegi lahaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka shishe ee magaalada Muqdisho? Saaka ayuu qorshaha safarkaasi ah Sheekh Shariif inuu ku baxo, laakiin hadda wuu baaqday sida xogta aynu helin ay sheegayso. Sidoo kale waxay mucaaradka war ka soo saareen warkii shalay kasoo baxay wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan xogaas ayaan saa kasoo koobi doonaa. Soo dhawaada. Waa maalinimo Arbaca ah dabcan ama Khamiisa dabcan, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-da bisha lixaad, sanadku waa 2026-ka. Haddii aan ku bilowno, waxaa la hor istaagay safar Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku tegi lahaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sida xogta aynu helin ay sheegayso, ciidanka amniga Soomaaliya ayaa diiday. Sheekh Shariif waxa uu watay qoryo iyo sidoo kale ciidan qaarkood aan diiwaan gashneen iyo qoryo culus ayuu markaasi watay oo BKM-ka iyo sabanka qoriga loo yaqaano iyo dhishiikaha iyo qoryo kale ee baabuurtiisa ku xirnaa. Shariif waxa uu sheegay inuu maadaama magaalada banaanka uga bixi rabo oo isticmaalo qoryahan, laakiin waa laga diiday. Waxaa loo sheegay in Gubadle ay tahay meel amni ah oo taliyaha hay'adda nabadsuugida sirdoonka qaranka Soomaaliya Nise Mahad Maxamed Salaan 2 maalmood ka hor uu joogay oo kusoo qadeeyey oo si caadi ah nolol caadi ay ka jirto oo aan loo baahnin hadda in uu Sheekh Shariif qoryahaas iyo waxaas tira badan isku hubeeyo. Haddii uu si gaara amnigiisa uga cabsanayna, ciidan lagu dari doono. Haddii uu doono boolis military in lagu daro, diyaar loola yahay. Hadduu nabad rabo in lagu daro, diyaar loola yahay. Haddii ciidanka madaxtooyada uu rabo, diyaar loola yahay. Wuxuu rabo ciidanku rabo in lagu daro, haddii uu cabsanay, diyaar in loola yahay ayaa loo sheegay. Laakiin qoryaha culus in Muqdisho lagu dhex qaato, lagu soo dhex qaato, dowladda Soomaaliya waa ay diiday. Haddaba Shariifka muxuu ka doonayay degmooyinka shishe? Xogta waxay sheegaysaa Shariif halkaas inuu kulamo kula lahaa rag isaga xisbigiisa ama mucaaradka ka socda oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi dhaqdhaqaaqe ka waday oo rabay in ay haddii ay halkaas deegaan ka dhigan karaan deegaan ay ka dhigtaan, haddii abaabul ay ka sameyn karaan abaabul ay ka sameeyaan, haddii banaanbax laga qorsheyn karo laga qorsheeyo, howlo mucaaradka u adeegaya, ama ciidan haddii laga qori karo, ama haddii banaanbax laga abaabuli karo, ama haddii la degi karo oo ay noqon karto meel base ah oo la deganaan karo oo dadka la isugu keeni karo oo habeenkii kulamo lagu qaban karo, oo yani barnaamij noocaas oo kale inuu Sheekh Shariif soo fadhiisiyo oo ilaa galabta uu soo joogo ayuu markaasi rabay. Laakiin taasi ma aysan dhicin oo waxaa la isku fahmi waayay in Sheekh Shariif oo qoryahan culus iska dhigo. Isaguna waxa uu ku adkaystay in qoryahan uu qaato oo magaalada banaanka ugala baxo. Haddii uusan taas dhicin, waxa uu sheegay inuu halkiisa iska joogayo. Inuu shir jaraa'id qabto waa laga yaabaa oo uu sheego maanta in la hor istaagay safar uu ku tegi lahaa. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ka hadleen wararkii wasiirka arrimaha oo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo uu kaga hadlayay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo hadallada mucaaradka, inay ciidanka amar ha qaadanaha dheheen, in ganacsada canshuurta ha bixinaa inay dheheen. Adiga wixii shalay oo ka hadlay wasiir Fiqi oo halkan ku baahinay dhowr muuqaal aan ka sameynay ayay ka hadleen. Waxa ay sheegeen inay khatar ku jirto noloshooda, dowladda Soomaaliyana weerar qaawan ay kusoo qaaday. Mucaaradku waxay sheegeen, beesha caalamkana u sheegeen, in wax kasta oo soo gaara iyaga ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona hanjabay, xaalad khatarana ay ku jiraan, sida mucaaradka ay warka u dhigeen. Warka mucaaradka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dareen in madaxweyne hore dalka uu sifo sharci darraa wadanka ku joogo, wax kasta oo uu sameeyo ama uu ka shaqeyn ay yihiin wax aanan sax ahayn, dastuurkan aanan ku qoran. Ciidanka amniga ayay mucaaradka ugu baaqeen inay ka fiirsadaan waxa ay ka shaqeynayaan, oo ay weliba u sheegeen haddii amar qaldan ay qaataan welibana ay fuliyaan in cawaaqibkii ka dhasha iyagu ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka oo war ka soo saaray weerar ay sheegeen dhanka dowladda Soomaaliya inuu uga imaanayo. Haddaba adigu maxaa kaagaga baxay? Fikirkaada inugulada qaybta shafaalada wadno ku maasanta daawashada muuqaalkan. Maalin wanaagsan mar kale.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa warbaahinta gaarka loo leeyahay, agaasimayaashooda iyo wakiiladooda ee soo ajiibay, soo sharfay kulankan, ayadoo wakhti adag lagu jiro, haddana wakhtigooda qayb ka mid ah inay naga siiyaan oo dal aan wada leenahay aayihiisa inaan ka wada hadalno.
Xog isweydaarsi iyo tala isweydaarsi intaba aan kow kasoo qaybgalkiina, laba talooyinkiina wanaagsan oo runtii sida dhiiranaanta ah ku jirta. Dadkana markay dee si laab xaaran ama aragtiyaha ay qabaan si cad ah waxa weeyaan u sheegtaan ayay wax wada xali karaan oo boogta markay wada taabtaan. Talooyinka aad hadda soo jeediseen si duuduub ah ayaan u qaadan doonaa. Maalmo hadda maalin shaqa aan soo galay waa un isbuucan, because Arbacadii aan xil kala wareegay, Khamiisna kormeer ayaan sameynayay, Sabtina saasoo kale kormeer. Marka Axadii aan bilaabay in shaqada markaas si toos aan mubaasharo, idinka aan ugu horeeyey dadaan waxa waaye la kulmo. Taasi inaad ogaataan waaye ahmiyadda aad aniga shakhsiyan iyo wasaaraddaba aada u leedihiin. Xeerna marka laga hadlaayana waa sida geeridoo kale, qof kastaba wuu ku dabaqmayaa, mid yar iyo mid weyn, dowlad iyo private sectorkaba. Muhiimadda waa hal shay oo ah qofka in la qadariyo, la yidhaahdo waxaan la dejinayo ka qaybgal, aragtidaada ku darso. Intaas haddii lagu ixtiraamo, waxay la tahay in wax wanaagsan ay waxa weeyaan ay ka dhalanayaan arrintaas. Marka ama ha noqoto arrimaha ku saabsan sharciga ama arrimaha ku saabsan golaha hadda laga muxuu ahaa laga hadlay arrintiisa, intaba dibaan ugu laaban doonaa, waa akhrin doonaa. Marka laakiin haddii wax laisu sheegto, nin walba wuxuu qabo aragtidiisa banaanka soo dhigo, way xalka loo aada ayay leedahay. Because waxaa laga yaabaa aniga inaan aragti xambaarsanahay, aragtideeda laakiin inay hal tahay, oo madaxda markaan u tagaayana hal aragti aan xambaarsanahay, laakiin aragtiyooyin kala duwan markii halkan ay yaalaan, optionska ama choiceska uu badan yahay, madaxda markii loo sharxo lagu qancay, laga yaabo inay wax kala baxaan. Marka aragtideeda ma noqonayso aragti hal ah. Aragti hal ah waa tan aan soo sagootinay, waa tan 90giina baday, waa tan dhibaatadeedii saameynteeda ilaa iyo hadda waxa waana daba taagan. Laakiin aragti wadareed in markaasi madaxda aan la wadaagno, weygii aan wax ku wada sixi lahayna aan waxa weyaan isla aadno ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.